Wadamada ku wada yaala Khaliijka Carabta ee muddada dheer xulufada ahaa ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay si toosa isu wajahay, kadib markii Sacuudigu uu duqeeyey dekadda Mukalla ee waddanka Yemen, iyadoo la beegsaday shixnad milatari oo loo waday ciidamada Imaaraadka kaga sugan gudaha Yemen. Ujeeddada weerarka loo qaadayna waxay ahayd cadaadis la saaro Imaaraadka Carabta oo loogu baaqay inuu soo afjaro joogitaankiisa milatari ee waddanka Yemen iyo taageerada uu siiyo kooxda doonaysa inay ku dhawaaqdo dowladda gaarka ah ee golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta Yemen oo magacooda loo soo gaabiyo STC. Golaha maamulka ee Yemen ee Sacuudigu uu taageero Imaaraadka waxay ugu baaqeen inuu isaga baxo guud ahaan Yemen. Hase ahaatee, kooxda kale STC ee doonaysa in dowladda ay kaga dhawaaqdo koonfurta dalkaasi ayaa waxay sheegeen in Imaaraadku uu yahay xulufadooda ugu dhow, isla markaasina aanu ka bixi doonin halkaasi, sida uu sheegay ninka hogaamiye golahaasi ku-meelgaadhkaa, Caydaruus Qaasim al Subaydi. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqa Imaaraadku uu ka wado beriga Yemen uu halis ku yahay xasiloonida Sacuudi Carabiya, laakiin eedaasi waxa beenisay dowladda Imaaraadka oo sheegtay inaanay marnaba qorshaynaynin inay waxyeello u geysato amniga Sacuudiga. Labadani waddan waxay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin mustaqbalka waddankani dagaalku uu halakeeyey. Sanadkii 2014-kii ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay hogaaminayeen xulufadii dagaalka ku qaaday kooxda Xuutiyiinta, laakiin sanadkii 2019-kii ayaa la kala aragti duwanaaday, iyadoo Imaaraadku gudaha Yemen uu ka samaystay kooxa daacadu ah. Wax kastaoo ka dhaca koonfurta Yemen waxaa saamayn ay ku yeelanayaan Geeska Afrika. Imaaraadka oo taageersan golaha ku-meelgaadhka ah ee koonfurta ayaa waxa uu xidhiidh la leeyahay Somaliland oo dhowaan ay aqoonsatay Israa'il, iyadoo magaalada Cadanna ay hoy u ahaan jirtay dad badan oo reer Somaliland wakhtigii Ingiriisku uu maamulayay Yemen iyo Somalilandba ee qarnigii 20aad. Xidhiidhka u dhexeeya labada shacabna waxa weeye mid soo taxnaa muddo qarniyaala. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: Somaliland ma la safan doontaa xulufada ay ku leedahay Khaliijka Carabta ee Imaaraadka uu maalgelinta ugu weyn ka sameeyey carradeeda, kaasoo boqolaal milyan oo dollar ku maalgeliyey dekadda Berbera iyo jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale ee uu adeegsado ganacsiga Itoobiya?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnin, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.